Bisha Meeya cimaamad u dheganaa. Asaga le gabadhan ku qasbaay, waxaanu ku soo dhaliyo dhahay, waxaa dhahdaa YouTube-kii uu iga ceshto Daahir Majeerteenkaa ku kacane, cimaamadkaaga iyo YouTube-kaaga isku wada hel.
Markaa waa in salaama hargab baa haye. Waxaan dhahay, waxaa sheekadan baa ku wareeray maantay. Waxaan kusoo arkay TikTok gabadhii Sundus ahayd, Sundus ayaan lahayd, waxaaba soo qortay sidaa ujeedaan, akoonkii Daahir Calasow waa igala laabtay.
Ninkan horta wuxuu yaqaanaa ma aado dadka af Soomaaliga ma yaqaana, dadka iska celin kara, wax fahmi kara ma aado. Ninkan wuxuu aadaa qof iska daacad ah, qof waxa weeye suufi ah, iyo qof iska baahan, iyo qof bahdilan buu raadsadaa, iyo hooyo masaakiina. Gabadhan talada ugu wanaagsan haddaysan hadda qaadanin, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha dilkeeda hadda kor aan ka hadlay oo ilaa Facebook muuqaalkii la wareejinayay oo qaabkii aniga uga hadlay Saabiriin bay u dhacda. Gabadhaana runta hadda u sheegaya, haddaa isqaawisid, Sundus ayaa leh, haddaa isqaawisid oo qaylisid oo adoo bannaankaa yaalla xataa Telegram soo dhigtid, adiga Daar Caliso kuma siina YouTube-ka. Daahir waa fadalo, waa najaaso, waa ilmo xaaraan wacal ah. Ninka ragga ah naag hadday isqabtaan, nina hadday isqabtaan, waa kii isgarta wey. Caawo dhan haddaan ku caynaya aniga, laba beri kabacdi waxa lagaa inaad isgarto adhoonni oo qofka waa ka khaldanay. Ninkan waa ilmo xaaraan, ilmo xaaraanna isma qabto. Dadka bilaa caqliga ah ee raadinaya qof ilmo xaaraan oo zina ku dhashay raadinaya, wanaag ka raadinaya, waa kee?
Asalaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawada. Xalay toole fariin ayaa kasoo baxday gabadhii Sundus Ayaanle oo ay ku sheegayso in YouTube-keedii mar labaad Daahir Calasow uu dib la noqday. Haddaba ma laga yaabaa niyo inayna Sundus waxba hubsan oo laga yaabaa baalkan inay cid kaleba ay qaadatay, maadaama public laga yeedhinayay dhifaysyadiisana dad badan ay hayeen uu Saxaaf ka mid yahay? Colaada u weyna ninka Saxaaf inuu ilaa hadda weli wadaan malaynaya, because of Daahir Calasow isagu de wax maanaba kama wadaba daraamadiisu, isaga waa dhowr week weyna dhammaataa. Daahir wuuna necab yahay baskii jidaadka badan, laakiin hadda Daahir waxaan uga sheegsanahay ninka Jabre, maadaama uu hayo dagaal uu kala dhexeeyo Jabrey iyo habeen kastana dagaal iskugu baaqaan hambaliyo.
Daahir Calasow odaga saa waaye oo kulligiin indhihiinna ilinaa ku taagan. Yaa idin ciilay? Yaa idin gumeeyey?
Hambalyeynta ay Jabre usoo hambalyeysay inuu kula colaadsan yahay oo iyadiyo Jabre uu doonayo inayna waxba halkaasi ay ku wada hadaan. Bal saaxiibayaal, waa tan Naciimo Joker oo iyaduna Jabre ee dasaarasa iyo gabadhii Sundus Ayaanlo oo mar labaad tidhi YouTube-kaygii Daahir Calasow ayaa la noqday, anuu waa noolaa awalba YouTube la-aan, haddana waa noolaanaya, dibna uma soo hadli doono. Bal dadka social mediahu arrinkaasi say uga falceliyeen baa kula wadaagi doonaa, because of 40,000 oo qof ayaa lagu horseeyay YouTube-ka. Haddii ay Sundus dhankaasi aqoontana aad ayay uga hooseysaa baan u maleeya, sa wax loo duuban bay taqaanaa, because of markii baalkasaa loogu wareejiyeyba two application bay ku xidhan lahayd, dhifaysyada kale ka saari lahayd, bahalkeedu dhan strong markay ku hubsato ayay meelaha soo fadhiisan lahayd. Horta aad iyo aad baan uga xunnahay inay haddana mar labaad soo cabato. Bal waxaanu isleegi doonaa, saaxiib eel, 24-kii saacadood u dambeeyey social mediaha qaabka looga falceliyey.
La canaantay, waxaa la yidhi naag fududaad tahay, inaad ninkaa u mahad celisa ma ahayna la yidhi, ma fahamta oo tiraahdo akoonka waa ka qaatay.
Ku yidhi, yaa ku yidhi? Kuwii Jabra ku tiri.
Waxaa ku dhahay dhalinyaro gabdho iyo wiilal Majeerteena oo Jabra ka mid yahay ayaa shar la yeeshay, ma fahamta?
Maya, Queen Jabra iyadu dee mataqaanaa Majeerteen ma matasho, mogta waa la ogyahay waxa ay tahay. Marka
Hadda waxaa la soo amray inay leef soo furato, ay oyso oo ay galgalato oy dhahdo
Waa gar.
Oy dhahdo barankiiba uu ahaa ninkii wixii waa iga heestaa, weli YouTube waa iga heestaa, amay dhahdo ninkii wixii uu iga ceshtay.
Marka ma la hubaa mise waa iska dee waa qiyaas?
Aniga hadalkayga qora. Waxaa la dhahay sida kaliya cimaamad lagu samayn kara taas waa mar dambe ninka hawa mahad celinaa la yidhi. Annaga baay annagaan baay annaga baay annagii baadna ceebaysay, baay waa nagala adkaaday, baayay ooy, baayo ooy, waa ooyahay.
Credit ninka hasiin baa la yidhi miya credit?
Hadday soo fadhiisana, guys, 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 ma nool aniga, guys. Ah.
Fuck it then.
Beenta loo sheegaan noqonay hadda.
This is fucking drama, man. Shit. New drama waaye. Maya, ma maqlaysid?
Daraamada
Su'aal kalaa meesha taala.
Majeerteen idiin daloolaa.
Maya, su'aal kalaa taala abaayo.
Gabadhaas heestii naseexa indhow qaada dhagaha.
Maya, mid horta maya, sugna sugno.
Kaa furaysanayaa aan u qaadanaa.
Maya, Ninkan hala erey uu sheegay, wuxuu dhahay markaan laabto inta ka dhamaa u dhamaystirayaa. Ninkana weli Ingiriisku joogaayo ma sugto soo lama yaa weli inuusan ninka tegin.
Wuxuu dhahay Xuseenaa la hadlay, ninay saaxiibo yihiin, kombiyuutarkuu galay, Xuseenaa u dhameeyey, waxeed wuu siiyey, video live ay isla soo galeen, taleefon kula hadlayay, she was happy, fartuu ka saaray. Kadibna waa iswaceen, friends ay noqdeen. Kadib waxay tiri, "Niyo, cimaamad weynaa liisoo wada, $100,000 igu dhufan lahaa." Wuxuu dhahay, "Haddaba cimaamkaaga waa samaysan kartaa, anaa kuu ogol." Wuu iga ceshtay dheh.
Okay.
Mari dhaafi niyo, Gabadhaas dambe laigama maqlaayo niyo, I'm done.
Waa wax lagu soo tashto.
Hurda la'aan intay igu ridina, istakfirullah.
Habaryartay maa la iska daayay? Maxaa laga rabaa? Waa laga gardaran yahay.
War ma dhaafiyo niyo, qof oo wixiisi intuu gacanta ku dhiga haddana mar labaad laga ceshtay, taas doqonnimo way dhaaftay dee. Idhaaf niyo, ciila ahaayee madaxa dhan ay
Waa nii daraamo la riixaayo. Waa saa u sheegtay Naciimo, meesha daraama la rabaa daraama.
Laakiin daraamadu Daraamadu markay unlimited noqoto, dadku inay dhacaan mooga miya? Wax markay dhaafaan oo too much noqoto, dadku wayba ka xiisa dhacaan maba raaraadiyaan xataa.
Daraamadan majeerteenkaa la rabaa in lagu baarto.
Markii way baryaysa, waxay leedahay imaad soo dhammaystirine, ninkaas wax walbaa ka suurtoobe, ha dambaabina.
No, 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 channelkaagi ma haysataa? Ku yiri yes, waa haystaa ayay tiri. Waxay tiri, "Abtiyo, 2000 saxaafiga le walaalay, lacag lacag ha raadina, channelkaaga haddaa gacanta ku haysatid nabaday dhagaheenaa ku wada maqlayna, waa daawan.
Salaam, hargab baa haye. Waxaan dhaha, waxaa sheekadan baa ku wareeray. Maantay waxaan kusoo arkay TikTok gabadhii Sundus ahayd, Sundus ayaan lahayd, waxaaba soo qortay sidaa ujeedaan akoonkii Daahir Calasow waa igala laabtay, Naciimo codkeedana way iga hor imaaday. Marka ma inala tahay arrinkaas inuu wax macquula yahay? Anigu sheekada sidaa ku maqlay oo dad iyada u dhow mar hore ii sheegeen, waxaanoo dhicin akoonkeeda lagu wareejin gabadhan iyo Daahirina warkaas la ogyihiin, wax kastana ay isla iyagu isla qorsheynayeen. Daahirna hadda kor waatuu inii sheegay inuu akoonka isaga loo keenay. Waxaan waa program laisla ogyahay in maadeerayaalyaanala ku wareerinin. Waxaa la ii sheegay ayada iyo wiilka Cubeera inay rabaan inay soo tahriibaan. Dadkii caanka ahay oo dhanna way soo wada tahriibeen. Lacag baa loo baahan yahay, cimaamad iyo adduun baa la rabaa in lasoo dhegsado. Marka waxaa la rabaa qaabkii lacag lagu heli lahaa, cimaamad lagu heli lahaa, laakiin qaabka qaab kale inuu noqdaa ficnaan lahayd. Anigu ma rabo gabadhaa yartaa inaan dulmo hadday wax ka maqan yihiin, laakiin idinku caqligina waxaa isku geysataan. Daahir Calasow isagoo dad ku dhegan waa aragnay. Daahir Calasow Majeerteen waa necbahay adduunka u necba isagoo dhahaya waa aragnay. Qof Majeerteen isagoo dimadaabinaya waa aragnay. Waxaas dhan waa isla aragnay, laakiin hal mid baana arkin: Daahir Calasow oo qof inta lala heshiisiyo loo keenay misle mar labaad ku dhegan xataa anigu weligay ma arkinin. Daahir meeshaa public-ga intuu gabadhaa yartaa waxeeda ku wareejiyay oo isla qoslayeen oo Sundus baa saas tiri, Sundus baa saas tiri, oo isla hadlayeen, ma kula tahay inuu hal mar uga ceshanayo Jabray ammaantay? Waxaas wax macquul maa, because dadka waaweyn wuxuu ka hor ballan qaaday muu rabo inuu isku horbahdilo. Waxaan horey uga baranay asagana ma ahan. Waxaan marka waa sheeko la isla ogay. Mideeda kale, ma inala tahay Daahir Calasow oo been dusha laga saaray oo lagu nabay oo lagu dhahay wuxuu isbixiyey muuna bixinin, inuu live buu mar hore soo geli lahaa, ama hadduu akoonka haysta xataa live intuu soo gelo sababta uu u ceshtay uu sheegi lahaa? Wuxuu dhihi lahaa saas iyo saas baa u ceshtay, anaana ceshtay. Wuxuu dhihi lahaa ama wuu isdifaaci lahaa. Ilaa xalay live asagoo soo galay ma aragtan? Wuu seexday. Daahir oo la nabay ma seexan lahaa? Daahir oo akoon dusha arrinku public ku bixiyo waa qaata la dhaha ma seexan lahaa? Mar hore live soo geli lahaa, hadli lahaa, because waxaan oo dhan waa wax la isla ogyahay, waa daraamo. Marka walaal, daraamadaas 2025-kii bay nooga ekayd. 2026-ka inaan sii wadnana ma rabnay, naga daaya dhibaatadeeda, dhibka gabadhaas iyo ciwaanka iyo problemkaas. Walaali macaan, haddaan 2025-ka ku dhaafna ka war.
Khaalid Mulana uu ku jiro, Yaxbul uu ku jiro, dhalinyaradaas oo dhan, dhalinyarada soo wac yarkay soo waceen dhowr iyo laba weeye. Telefoon baa ka wada, Snapka ka wada hadalna, ma garata? Dhalinyarada marka qaabka waxu raadinayaan iyo ninkan kuwan Malaysia joogo qaabka iskula hadlayeen, waxaa ka khaldan gabadha wax loo doonayo iyo kuwa Malaysia jooga iskuma xirna. Oo gabadhan ayada lafteeda dadka Malaysia jooga ehelkeeda ma raadsato, ma garata? Amiris gabadhan marka salad baa lagu haystaa, ma garata? Salad bay ku jirtaa.
Niyow, Horta been kuu sheegi maayo, raggaas shishimoogana cilmiyo badan bay yaqaanaan.
Baa haystaa.
Arrinta hadda u socda waxa weye, gabadhan niyow waa iska gabar yar ah. Hadda kadib cashar bay u ahayd, wejigeeday ku heshay 1,500,000. Caawa haddii akoonkii shalay la bixiyaan ogeenoo de ninkaa wuxuu raadiyaa horta views buu raadiyaa cana weyne. Qof ma jirtay markuu arkana qolkiisa kor buu u kacaa dadka ugu saameynta.
Farxiyo, muud baa gashid in adeerte Farxiyo.
Hee, salaamu calaykum.
Muud baa gashid.
Bal soo dhawow Farxi, bal Farxi soo dhawow.
Salmaan, maxaa dhahday marka?
In adeerow, hadda annaga maxaa loo gudboon jindow ilan gabadhii akoonka shalay la bixiyey?
Waxaa nala gudboon gabadhan, waxaa nala gudboon gabadhan inaan inta u yeerno aan dhahno laba mid.
Inaad YouTube-ka faraha ka qaadid oo waxaa duduban jirtid dadka iska raacdid, meelaha waxaa iska dudubatid kow, iyo inaad inta Malaysia aadid, dad Majeerteen Cumar Axmed Malaysia kugu balminayna, dadkaa raac, saldhigga booliska aad, ninkaana dacwey, sharciga wax ku kala qaata. Labada qodob baa u bannaan.
Tan sharciga, do you think is half? Caawa sharciga wax ka sarreeya ma lahan, ma malaynaysa adiga?
Wallaahi orod baa looga keenayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo taalaahi.
Haddaan uga ma adi cadde lagama baahno, ani lagama baahno oo qofka lagama baahna.
YouTube-kii oo dhan baa la hayaa.
Isagoo hadlaya.
Soo hadlaya.
Kasoo kow, isagoo hadlaya TikTok yaala uu leeyahay qolka Daar Cali soo saaraya gabadha waxeeda anahay, anaa bedelay, waan siinayaa, haddana waa israargelinaynaa, afaraha ka baxda keedaan ka baxaya.
In adeerow, horta arrinta Malaysia, adduunka Malaysia waa meelaha ugu sharciga adag haddaad ka warqabtid oo xukunka
Weliba xagga dumarka.
Xagga dumarka mid baa meesha taalo, waxaa weeye dee gacan laiskuma qaadi karo oo qur baa la joogaa. Muhiimadda keliya waxaa weeye in la dacweeyaba hadda.
Horta Okay, ila muhiim ayadoo inay dacweyso horta may dhalinyaro sharci la anaa garanaya Malaysia joogta oo baasaboorro caadiga ku leh iyo kuwa kaar qaxooti haysta oo caadi aan isku naqaana ma Dhowr baan garanaya aniga, ilaa dhowr iyo toban gaaraysa, 15 sano, 20 sano Malaysia jooga, ma garata?
Fiiri. Dhalinyarada wax dacweynaysa sharci ma laha. Baan garanayaa.
Okay, laakiin almuhim waxa weeye ayadu ma dacweyn kartaa? Marka ma ku dhacdaa inay dacweyso dadka? Waa waxay ka leexleexanayso, way dacweyneed mar hore hadday dacweyn karto.
Ha, waxyaalo badan bay xiirinaysaa. Horta niyow, akoonka hadda waa la bixiyey oo labaad shan 30,000 oo qof dusheeda lagu bixiyey. Maanta maxaa soo cusboonaaday? Ma akoonkii haddana dib looga jabtaday?
Dib baa looga qaata, haa.
Ha, naclad baa
Akoonka maba la siinba markii horeba. Waxaa lagu dhaha waa lagu siinayaa, lifekaa soo xireynaa, waa ka akoonkaaga waa haysataa, kood baa loo yeeriyey. Fiiriya, ayada xataa qalbigaa jaban gal baa lagu dhaha, way gashay, lambar kalea ku jiray koodhka, isagu soo dhacaya, koodhkii buu u yeeriyey, way gashay, ormarig saasay ugu jirtaa. Laakiin Gmailka iyo lambarka ma bedelin, mana bedeli karto. Waa inay kood labaad u heshaa mar labaad haddii bedelayso. Markay daa inay bedesho baa laga xirta, passwordka laga bedela.
Niyow, asiga hadda qolka ma aqaan, Samiir miyuu ah? Qolkiisa wuxuu ku faanaya reerka anugu rag iyo dumar waa ka adkaaday, hoos baan fadhiyey, qolkana waa buuxay, sagaalka qol, sagaalka qof.
Waa runtii dee, uu ka adkaaday dee. Waana ku haysaa baqayay.
Mayid in adeerow, dadka dhalinyarada aaladda jooga ayagu maxay qabtaan? Niyo, adduunka waxaa ugu daran gabadhaada haddii kaa soo horreysa inaad dhibaato weeye. Jindo ma kaftami kadhi moogta adiga. Adiga gabadhaada magaca kula wadaagta heebtii dee aad sharafteeda ilaalinaysa, haddii kaa soo horreyso qolalkood u saaran tahay, in adeer ma difaaci kadhid gabadhii dee kaftanka.
Sax weye inaad midna way jirtaa. Dumarka ma jeerteen inta badan midaa saaxiib la ka tahay iyo midaada la ahayn 100 haddaa fooshid oo qof isqabsataan, ayadaa kaa soo horeysa.
Ha, sax.
Sideedaba 100 jeer bay dhacda nin dhalinyaro ma jeerteen oo kaftamaya, qabiilka la kaftamaya, in la yidhahdo ama qofka la kaftamaya inay dhahdo baasir baa taa, ninkaa iskaga leex, maxaa faraa geliyey? Hadday hilo noqotona inaar looma hilin karo, dadka kale jecel yihiin.
Dadka kale u neekiyaan. Wallaahi qolka Gurceel habeen dhow waxay u dhacday mid Hawiyaha baan tunka qabtay kow dheh. Yaa lacagta u diray mataqaan libaxa? Wallaahi oo bilaahi watallaahi gabdhaha ma jirtaan u diray. Abtigan weeyay dheheen, nacladda aabiin iyo abtigan.
Faraha laga haya, faraha laga haya. Dad nool maa dadkan. Ninkan wuxuu shaqaystay 30-ka sano soo soco TikTok haddii la isticmaali lahaa, wuxuu ku qayili lahaa, shiishada ku cabi lahaa, xashiish ku cabi lahaa. Wuu shaqaystay ninkan.
Ha ha.
Dadkan wuu dhex
In adeerow, hadda annaga maxaa loo gudboon, Jindow? Ilan gabadhii akoonka la bixiyey.
Waxaa nala gudboon Gabadhaan waxaa nala gudboon gabadhaan inaan inta u yeerna dhahno laba mid: inaad YouTube-ka faraha ka qaadid oo waxaa duduban jirtid dadka iska raacdid, meelaha waxaa iska dudubatid kow, iyo inaad inta Malaysia aadid, dad Majeerteen Cumar Axmed Malaysia kugu balminayna, dadkaa raac, saldhigga booliska aad, ninkaana dacwey, sharciga wax ku kala qaata. Labada qodob baa u bannaan.
Tan sharciga, do you think is half? Caawa sharciga wax ka sarreeya ma lahan, ma malaynaysa adiga?
Wallaahi orod baa looga keenayaa.
Kaan wallaahi oo bilaahi oo taalaahi.
Haddaan uga ma adi cadde lagama baahno, ani lagama baahno oo qofka lagama baahno.
YouTube-kii oo dhan baa la hayaa.
Isagoo hadlaya.
Soo hadlaya.
Kasoo kow, isagoo hadlaya TikTok yaala uu leeyahay qolka Daar Cali soo saaraya gabadha waxeeda anahay, anaa bedelay, waan siinayaa, haddana waa israargelinaynaa, afaraha ka baxda keedaan ka baxaya.
In adeerow, horta arrinta Malaysia, adduunka Malaysia waa meelaha ugu sharciga adag haddaad ka warqabtid oo xukunka
Hadda weliba
xagga dumarka mid baa meesha taalo, waxaa weeye dee gacan laiskuma qaadi karo oo qur baa la joogaa. Muhiimadda keliya waxaa weeye in la dacweeyaba.
Horta Okay, ila dacwada muhiim ah ayadoo inay Dacweyso horta may dhalinyaro sharci la anaa garanaya Malaysia joogta oo baasaboorro caadiga ku leh iyo kuwa kaar qaxooti haysta oo caadi aan isku naqaana ma Dhowr baan garanaya aniga, ilaa dhowr iyo toban gaaraysa, 15 sano, 20 sano Malaysia jooga, ma garad.
Hadda fiiri. Dhalinyaradu wax dacweynaysaa sharci ma laha. Baan garanayaa.
Okay, laakiin almuhim waxa weeye, ayadu ma dacweyn kartaa? Marka ma ku dhacdaa inay dacweyso dadka ah? Waa waxay ka leexleexanayso, way dacweyneed mar hore hadday dacweyn karto.
Ha, waxyaalo badan bay xiirinaysaa. Horta niyow, akoonka hadda waa la bixiyey oo labaad shan 30,000 oo qof dusheeda lagu bixiyey. Maanta maxaa soo cusboonaaday? Ma akoonkii haddana dib looga jabtaday?
Dib baa looga qaata, haa.
Ha, naclada baa ku
Akoonka maba la siinba markii horeba. Waxaa lagu dhaha waa lagu siinayaa, lifekaan soo xiraynaa, waka akoonkaaga waa haysataa. Kood baa loo yeeriyey. Fiiriya, ayada xataa qalbigaa jaban. Gal baa lagu dhaha, way gashay, lambar kalea ku jiray koodhka isagu soo dhacaya, koodhkii buu u yeeriyey, way gashay, ormaari saasay ugu jirtaa. Laakiin Gmailka iyo lambarka ma bedelin, mana bedeli karto. Waa inay kood labaad u heshaa mar labaad haddii bedelayso. Markay daa inay bedesho baa laga xirta, baasweerka laga bedela.
Niyow, asiga hadda qolka ma aqaan, Samiir miyuu ah? Qolkiisa wuxuu ku faanaya reerka anugu rag iyo dumar waa ka adkaaday, hoos baan fadhiyey, qolkana waa buuxay, sagaalka qol, sagaalka qof.
Waa runtii dee, uu ka adkaaday dee. Waana ku haysaa baqayay.
May in adeerow, dadka dhalinyarada aaladda jooga ayagu maxay qabtaan? Niyo, adduunka waxaa ugu daran gabadhaada haddii kaa soo horreysa inaad dhibaato weye. Jindo ma kaftami kadhi moogta adiga. Adiga gabadhaada magaca kula wadaagta heebtii dee aad sharafteeda ilaalinaysa, haddii kaa soo horreyso qolalkood u saaran tahay in adeer ma difaaci kadhid gabadhii dee kaftanka.
Sax weye inaad midna way jirtaa. Dumarka ma jeerteen inta badan middaa saaxiib la ka tahay iyo midaada la ahayn 100 haddaa fooshid oo qof isqabsataan, ayadaa kaa soo horeysa.
Ha, sax.
Sideedaba 100 jeer bay dhacda nin dhalinyaro ma jeerteen oo kaftamaya, qabiilka la kaftamaya in la yidhahdo ama qofka la kaftamaya in la dhahdo baasir baa taa, ninkaas iskaga leex, maxaa faraa geliyey? Hadday hilo noqotona inaad looma hilin karo, dadka kale jecel yihiin.
Dadka kale u neekiyaan. Wallaahi qolka Gurceel habeen dhowd waxay u dhacday mid Hawiyaha baan tunka qabtay kowdhe. Yaa lacagta u diray mataqaan libaxa? Wallaahi oo bilaahi talaahi gabdhaha ma jirtaan u diray. Abtigan weyay dheheen, nacladda aabiin iyo abtigan.
Faraha laga haya, faraha laga haya. Dad nool maa dadkan. Ninkan wuxuu shaqaystay 30-ka sano soo soco TikTok haddii la isticmaali lahaa, wuxuu ku qayili lahaa, shiishada ku cabi lahaa, xashiish ku cabi lahaa. Wuu shaqaystay ninkan.
Ha ha.
Dadkan wuu.